Ugu wacan yihiin dadkan dhuxulaysatada ama xaabaysatada ah. Abaaraha isdaba joogga iyo kulley dhibaatooyinkaana waxay noogu wacan dee marka degaankii la qaawiyo, dhirtani waa uhu haa, marka la qaawiyo kulley abaaraha isdaba jooga, roob la'aan, wax walba way keenaysaa. Dadkeennu inta badan wuxuu ahaan jiray xoolo dhaqato, xoolihii waa ka dhammaadeen. Markay xoolihii ka dhammaadeen, geedkaas hadda dadka ku noolaa, geedkiina imika waa gabaabsabadii. Si haddaba taas looga duulo, fikir ahaan waxa ajandaha iyagu yahay bal geedkii Ilaah badbaadisay dadkii geedka manaafacaadsan jiray ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee waxaan manaafacaadsan jiray, bal xirfad tii hore ka gedisan, runtiina aad loogu baahan yahay, bal keenoo abuura. Kolley waxa weeye waxa sida xubnaha horba sheegeen, ujeeddadeedu waxa weeyaan in dhagaxaas waad arkaysaa maanta Boorama dhagax baa ku wareegsan, haddana waddadeedii waa idinka arkaya waa wadda la'aan iyaynu ka cabananaa, guushuna gacmaheennay ku jirtaa. Haddaba hadafkaygu waxa weeyaan bal sidii gudinta loo tuuri lahaa, dubaha loo qaadan lahaa, ee shaqo dee loo abuuran lahaa. Waxa weeye haddaba kolley maalin dhaweyd Gorayacan waan ka soo furnay, soonahana waanu ka wada furayna haddii Ilaahay idhaa. Kolley sidaa uu ka dhawaajiyey Yuusuf, intii Itoobiya la tegi lahaa ee dad shisheeye dee dhulkaa keeni lahayd, inteennani inaan intaynu ma garanaysaa wixii baranadii inaanu inagu manaafacaadsanno. Ajendaha noogu horreeyana waxa weeye macallimiinta dowladda Somaliland tababaraysay inay idinka noqoto oo badhna halkan u hadhaan oo dadka sii tababaraan, badhna aan xaggaa geyno. Kolley markaasaa guushu aynu gaari doonaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya hadal.
Meherad abuurnay dee shaqo. Iminka xoolaad la dhaqdaa, haddii loo bato kalena dhuxulla waa markii la haleelo dhuxulla waa la shitaa. Wax meheradoo saddexaad lama hayo. Markaa tani waxa weeyaan iyadna meherad abuur, inaan shaqa abuur samayno, dabadeeta dhagaxii wax joogto looga shaqeeyo au noqdo joogtada, markaa shaqadiisii ay ahaato, dabadeeta sidaa dee laydinka iibsada dhagaxii, magaaladiina lagu dhiso. Dhagaxa waxaa lagu dhisayaa dariiqyada iyo inta aqalada iyo laamida u dhaxaysa ayaa la isgelinayaa. Farsamo unbaa la isku gelinayaa, waxba sabad iyo hawlo kale ma laha. Ciid unbaa lagu darayaa haddii wax lagu daro, mataaxunbaa lagu rakibayaa, dabadeetana waa la isgelinayaa. Marka waxa weeye horta dee inaan tababarkii ku bilowno hawsha, in horta dhagaxii farsamadiisii iyo qiyaastiisii iyo halkuu ahaa aan keenno, innagoo wakhtigiina dee ilaashanayna, wakhtina siina inaan dhagaxii farsamadiisii samayno. Dhagaxii farsamadiisii kolkaan gacanta ku dhigno.
Liqa nin jiray ma yaraa la yidhi, dee nin waliba kolka dee da' buu joogaa. Waxa weeye annagu waktigan iminkaan ku jirnaa horta waa wakti barakaysan weeyi. Ilaahayna khayr haynooga dhigo. Hawsha aad noola timaadeenna hawl wanaagsan weeyi. Shaqada aad noola timaadeen shaqo wanaagsan weeyi. Raggiinna shaqadaa noola yimid horta waa mahadsantihiin. Ta labaad, hawl baan iminka gallay. Waxaa iminka na qaabilay waxa weeye shinnidii beeraha. Dibi ma jirto. Beeraha lagu qodanayey dibiga ahayd waxaan ku qodanaynay intaa iminka nin dibi saaka soo meererayaa ma jiro. War miyuu nagu jiraa? Kuma jiro.
Gacantaa lagu qodaa.
Gacantaa lagu qodaa. Ninkii shilinka helaana cagaftuu ku qotaa. Horta taasi dhankaasay naga haysaa oo waan gallay. Oo shalay waxaan ku qodayay gacanta arabikhi iyo khudrad baan gacan halkaas haka aan joognaa ballay ballay ugu cajaa'ibsan, biyo xidheen biyo xidheen ugu cajaa'ibsan bay noqonaysaa. Biyaha waxaan ka cabnaa Boorama, Halliso, biyo caddo, Gorayo Cawl ka hooseeya ayaan ka cabnaa. Socodka wakhti dheer bay nagu qaadataa. Waxaan codsanaynaa halkaa in biyo xidheen la nooga xidho beesha Sheekh Yuusuf haddaan nahay, in la nooga xidhaan codsanaynaa. Oo beeshu waxay ka kooban tahay 100 qoys iyay ka kooban tahay. Ballayga halkaa laga xidhaa 150 qoys buu ku filaanayaa, 150 qoys buu ku filaanayaa. Inuu ka bato daayo kama yaraanayo. Waxaan codsanaynaa walaalahayo in sidaa lanoo gacan qabto xagga berkadaha.